Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa BC JLN. Fadlan subscribe, share, comment. Maanta waxaan idin hayaa Fartuun Balbalaarka oo furtay xafiis cusub. Markaa waynu isleegi doontaa intaynaan kaba hor dhicin.
Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo ay joogtaan, waxaan leenahay habeen qurux badan iyo habeen wanaagsan. Asxaabta ku xiran Fartuun Balbalaarka Official channel, meel walbo ay joogtaan, waxaan leenahay muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan rabnaa caawa inaan neelo wadaago. Ugu dambeyn waxaa la furay studio Fartuun Balbalaarka Official channel. Alleelehen istaag ayaan wax ku duubi jirnay in badan. Alleelehen bishii markay goor dhaweys.
Asxaabta Fartuun Balbalaarka ku xidhan, maanta waxaa idiin sheegtay inay xafiis laydiin furay, asxaabtii reer Fartuun Balbalaarka. Markaa Fartuun Balbalaarka waxay sheegtay inay in badan taagnida wax ku duubi jirtay, oo qof miisaan badan bay haydo, buuran bay sidii taagnida, laakiin wax ugu duubi kartay. Waaba la yaabanay. Bal maanta aynu eegno waxay kale sii wado. Laba qof oo kalena way ag fadhiyaan.
Soo noqotay markii afaarihii leela ayaan furnay studio aad iyo aad u weyn, u qurux badan. Qayb ahaan gurigeyga wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo jikadiisa iyo musqushiisa, hal qol geeska oo barko.
Waxay noo sheegaysaa inuu gurigeeda saddex qol iyo kitchen iyo musqul iyo wax ka kooban yahay. Ama markaa maanaa odhan dee gurigaagu inta ka kooban yahay noo sheeg, laakiin xafiis baa la waday. Guriga naga saar, noogii xafiiskan iyo waxaanaad furtay nagu wad.
Ku xiga ayaan studio ka dhignay. Sidaad ula jeedaan dabada hadda korena gurigeyga waa soo duuban aragteen. Qolkaas ayaan caawa studio ka dhignay. Waxaan soo dhignay fadhi cajiib ah, waxaan soo dhiganay fadhi cajiib, waxaan soo dhiganay kursi iyo miiskiisa inaan wax ku duubna aan jecel lahay.
Gurigeeda way soo duubtay in badan ka hor, social media way soo gelisay, asxaabteeda way tustay, laakiin waxay leedahay waa saddex qol. Saddex qol maxaad ka macaanayn? Dee bangalooyin baa la macaaneeyo, fooqeeyo ahayd.
Asxaabta ku xiran Fartuun Balbalaarka Official, meel walbo aad joogtaan, waxaad naga barteen inaan maalin walbo mise haween walba sidaad u aqaantiin istaag waxaan ku dubna. Maanta ka bilaabataa waxaad arki doontiin anakoo fadhina asxaabteena wada dhan. Waxaa garabkeyga fadhiso Fartuun Caadka iyo walaalkeyga aadan u jeclahay, Cabdiqaadir.
Kaalay, Fartuun Carab, tan kalena Fartuun baa la laag fadhida. Markaa waxay sheegaysaa inay gurina leedahay. Kaalay, markaa maxaa tahay? Maanad iskaabulahayn, ma reer baad leedahay? Waxay gurigeygadaas mulaysaa. Gurigan ma midaad iska leedayba mise waa mid ninkaagu leeday? Noo soo kala caddee markaa.
Allay barnaamijka Faanoole fare kama qodna, horaan ayaa loo yidhi. Barnaamijka caawo si toos ayuu u baxaya. Gabdhahey iyo wiilasheeya ayaa labada garab iga kala fadhiyaan. Allay caawo barnaamijka si wacan ayuu qaraaxo u leeyahay caawo, inkastoo la dahfuray xafiiskii. Waa sidaas, waa sidaas. Allay leheen, allay leheen, inta dhac kasii, inta dhac kasii. Qofkii ciil qabo dhiigigiisa korta iyo gaaska yuu kugu kicin. Walaal, aan haddaan kuu sheegayaa.
Waxay tiri allay leeyahay dhac kasii intii qofkii ciil qabo dhiiggiisa jaqmiya.
Nin ayaan kuu jiraa, dhiiggiisa korta iyo gaaska yuu kugu kicin. Kaamirmaankan waxaan kocsanaa taamiiska inuu igu aadiyo kursiga, waa kii uu wareegsanayay. Allay leheen, nolosha aan ku raaxaysano.
Miiskii xayeysiinaysaa kameramaanka kule, miiska igu soo qabo. Alla ilahe, aan nolosha ku raaxaysan. Nolosha maxaad ku raaxaysan? Iskaabulaad ka tubile gurigaagu.
Qof walba maalin ayay noloshan soo martaa. Nolosha maanta ayay isoo martay. Intaan dunida ku noolahay waana ku raaxaysanayaa. Waa cajiib, waa cajiib. Cawada barnaamijka ana ayaan daadiinaya. Baryahan magaalada Muqdisho waxaa ka kacsan Fartuun Balbalaarka. Inkastoo barnaamijka asxaabta ila fadhiyaan, hataa codkooda aan siinin hadal badan ilaa anay magaalada ii kala kacsan tahay. Waa maxay? Waa maxay? Isbeddel weyn ayaa dhacay. Waxaan furanay maanta ay tahay taariikhda Talaada ay tahay, bishan ay ku beegan tahay, inta ay ku beegan tahay, ay kusii beegan tahay. Aniga inkastoo bil aan tirsanayn, bil haddaan waan tirinaa dhoo madaxa ayaa iwleynaan furnay studio Fartuun Balbalaarka Official channel ayaan caawa furnay. Fartuun Caata ayaan halkan si khaas aan ugu dhiibayaa. Fartuun Caata, maxaad ka leedahay caawa asxaabtaada?
Markaa imika waxay ku wareejisay Fartuun Caata. Fartuun Caata maxaa lagu bixiyay? Waaba gabadh shilis, wax dhudhuwan baa caati wax loo bixiya. Markaas baliyana aan eegna waxay tiraa xafiiska Fartuun Balbalaarka waxay ka tiraa.
Asxaabteeda horta dhammaan meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa, dal iyo dibad. Asalaamu calaykum, salaamta islaamka. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Saa idin jecelnahay, saa idin jecelnahay, idinkana noo jeceshihiin. Waa ku mahadsantihiin halahana daawanayso. Waa Fartuun Balbalaarka Official. Waa maanta xafiiskeedii weynaa ee quruxda badnaa la furay. Miiska fadhiga anaa ku idha daraan daray.
Yaa ha ka dhex bixinaa ku qabanaysa xafiiska Fartuun, laakiin xafiiskanet aniga.
Waxaanu ka dhex baxnaa xafiisku waa laba miis yar halkan lasoo dhigay ka laga cunteeya aad wado weliba. Asxaabta, inaguna wayn samaysan doonaa xafiiskan ka weyn, insha Allah wayn gaari doonaa. Idinkaanayna gaadhsiin karaa halkaa, insha Allah wayn gaadhinaa inaguna. Fartuun Balbalaarka miis iyo saddex qol bay soo dhigtay, inagu shan qol bayn karaysanaa weliba.
Inaa iskaga dhex jiraa biyaha.
Alla leen, xafiiska waxaa ku xiran muraaxad ma aha.
Mukeef.
Waa mukeef.
Baa lagu xiray.
Dhalanteed ma aha, been ma aha. Haddaa sida runta aad rabtid inaad gurigan aad aragtid.
Kaamirada mujeedaa, faaraha dadka way dhiidaan, aniga maanta ma dhidideena mukeef aa Waa lagu socdo.
Allay leheen. Okay, allay leheen, runtii haddaa rabtid, waxaa joogaan youtubers caan ee magaalada Muqdisho. Gurigeygan way amaanaan. Hal qof ayaa igu dhow, qofkaas hadda magaciisa ma sheega. Halka qof waa qof aad iyo aad u qosol badan. Marka waxaan leeyahay
Adiga youtuberada Soomaaliya o dhan gurigaaga maxaa geeye ay la amaanayaan? Marka waxaa ku leedahay gurigeyga youtuberada Soomaalida way yaqaanaan, way yimaadaan, waanay amaanaan. Gurigay ka waayaan magaalada ay ammaanaan amba ay degaan ti gurigaaga kusoo meeraysanayaan. Fartuun Balbalaarka halka hakad nooga dhigdahay.
Asxaabta inay been u malaynayso waxaanay u maleeyaan halal ayaad gurigu ammaan kartiin, aad usoo fiirin kartiin. Hadda waxaan dhigtay qolka fadhiga, fadhi cajiib ayaan dhigtay iyo qurux badan iyo TVgiis ayaa i horyaalo. Qolkaasna hal maalin ayaan soo
Hal hal aan u nimaadnay armaad xaaji leedahay oo marka nimaadna nala budeeyaaba. Bal sii wad, noo wad.
Waa beri ayaan soo duwaa. Maanta waxaan kasoo hormariyey studio inaan duubo ayaan jeclaystay. Allay lahayn, faanoole fare kama qodno. Barnaamijka aad ayuu culus yahay. Hadda kadib, hadda ka dambo, waxaa inta ka baxi doono barnaamij isbuucyo loogu talagalay, Bandhiga Balbalaarka la yiraahdo. Barnaamijkaas isbuuc walba waxaa soo waci kartaa telefoon ayaan shaashada kugu dhaafeynaa, telefoonkaas ayaa soo wacaysaa.
Wixii kale, wixii tusaale.
Haa, fariin. Okay, fariina kusoo reebi. Xilli ina qadka waxaan soo galaynaa xilli 3 sac habeenimo ay tahay, xilli 9-ka sac mise 3 sac saa u wada aqaanteen. Qof walba wuxuu aqaan 3 sac habeenimo ay tahay. Duusta waxba aan la jirnaa soo galaynaa, 30 daqiiqa kusii jiraanaynaa.
Waxaa telefoonka markaad noo reebto, maalin beri dhaweyd, bishan bishii kasii horreysay, waxaa isla dhex marayay magaalada qaar le Fartuun Balbalaarka waan jecelnahay oo lahaa waan u dhimanayaa. Maraa tiri Somaliland waan tegay lahaa, waan soo dhaweynayaa. Markaad halkan ku reebto lagu soo garaaco, ka waran, seed u arkaysaa markay kusoo qaraacaan ay ku dhahaa waan ku jecelnahay? Markaa maxaad odhan? Laakiin haddaad telefonkaaga noo reebto waa lagu soo xiijin doonaa. Inamadii ku jeclaa markii la sheegayay dee ayaa iyaguna lambarkaaga heli doona, si fudud ku heli doona. Markaa waxay jacaylkooga dee halkaas waad ka hirgelinaysaa, mise markaad si dahsoon soo dhigaysid ko maadaama aad caan tahay lambarkaaga ma fiicna inaad dee meelaha soo dhigto, mise qof kale inankan ku ag fadhiyaa naga qabanaya telefoonka aan soo garaacnabe. Halkaana iyana committee-ga ayaad ku reebi doontaa Fartuun Balbalaarkay.
Markaas okay, 3-da sac markaa soo galo, dadna fariinay soo dirsanayaan, dadna leenka caadiyay soo wacayaan. Allay leheen, allay leheen.
Waa barnaamij live ah.
Waa barnaamij live wax doono. Daawadayaasha waxaan leeyahay, meel walbo ay joogtaan, aniga waxaan jeclahay maalin walbo wax fiican iyo wax qurux badan oo qalbigiina uron inaan soo. Waxaan aan usii dhiibayaa wareysiga walaalkii Cabdiqaadir, caawa aan ku casuumay studiogan.
Waa mahadsantaa walaashii Fartuun Balbalaarka oo igu soo dhaweysay xafiiskeeda.
Iminkana Waxaa inoogu dhiibtay Cabdilqaadir kan ag fadhiyay sheegayso. Bal Cabdi Allahana aan eegna isna wuxuu ka idhaahdo meeshan iyo wuxuu ka yahay aynu ogaanaysna.
Lay furay caawa ku faraxsanayay anigoo ah magacii Cabdiqaadir Iikar Jeesto, ku magac dheeray Alfanaan Daadiryare, oo kusii dheeray. Maanta Fartuun Balbalaarka nagu casuumtay xafiiskeeda. Dadweyne waxaanay leenahay, daawayaal, waa xafiiska waa soo dhawaan kartiin insha Allah. Si oo waxaan ugu soo dhaweyn doonaa oo maasha Allah oo xumaata jirin. Xafiiska oo Balbalaarkana waa kaas. Kole wixii warasa faahfaahin iyada oo kala xiriiraysin insha Allah.
Okay, horaan ayaa loo dhahay faanoole fare kama qodna.
Markaasna wuxuu sheegay inuu xafiiska Fartuun Balbalaarka leeyahay, isna uu yahay camirayaasheeda. Bal iyada haddana kusoo noqota aynu eegno. Markaa xafiis bay noo macaanaynaysaa, guri saddex qol ku ag yaallo, kitchen kasoo horjeeda, nus qol bay tiribsa garar halka ayaa imanaya. Markaa lagu wareysanaya bal waaye kitchenka iyo suuliga iyo waxaa Fartuune.
Waa boqorada la helin waayey Fartuun Balbalaar alle.
Horta Fartuun Balbalaarka magacan ayaan la yaabanayba. Fartuun Balbalaarka wixii lagugu bixiyay noo sheeg. Fartuun garanay oo magacaagii Waan arkay Fartuun dad leelaa, Fartuun Birimo gabadh leelaayo haystaa ayayna jirtaa, laakiin Balbalaarka magacaas wuxuu kugu baxay weli manaad noo sheegin. Bal maalin waxaan filanaa inaad insha Allah maalin noo soo sheegi doonto, bartaad YouTube-ka ku leedahay inaad nooga soo sheegi doonto Fartuun Balbalaarka. Marka magacan Balbalaarku magaca Soomaalida imika wada haystaa, inantii halkaa marta waxaa la odhanaya Fartuun Balbalaarka lagu odhanayaa.
Alla ilahay, caawa dad badan ayaa oonaa, dad badan ayaa caawa oonaayo, dad badan ayaa ilantooda caawa saaid u daadanaysa. Ilaa aniga caawa farxadeeda lama soo koobi karo. Caawo si weligay aan u seexan ayaan rabaa inaan caawa.
Xafladda maxaa dhacay? Waa lasoo koobi karin, walaale.
In aniga ma jecel inaan horta xaflad dhigto lacagteeda aan ku khasaariyo bilaash micno dare. Xafladda lagu
Marka caawa si fiican bay u saxanaysaa Fartuun Balbalaarka. Waxaad tiri mana jeclin lacagteeda inaan ku khasaariyo. Okay, intaasaan kaga imanaa Fartuun Balbalaarka. Fadlan haddaad nagu cusubtay YouTube-ka, subscribe noo saar, share, comment.